لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay dadka beeniyey aayaadkeenna buu dhahay Ilaahay, cadaab baa taaban doona. Waana fisqigii ay caasigarowgay caasigaroobeen darteed. Dhihi maayo, idinku odhan maayo agtayda waxaa ahaaday kaydadkii Alle, mana ogi qaybka. Idin dhihi maayo anaa boqor ama malag ah. Idin raaci mana raacaya ilaa wixii Ilaahay xaggiisa layga soo waxyooday maahane. Ma isku mid baa midka araggala iyo midka wax arkaya? Dad fakaraya ma tihiin miya? Udig buu yidhi Ilaahay oo Qur'aanka dadka ka cabsanaya in lasoo jamciyo, lasoo ururiyo, Rabbigood xaggiisa loo soo kulmiyey, ayagoon Alla sukadiisa weli iyo shafeecba lahayn. Waxay mudan yihiin inay cabsadaanee rasuulkii Allow ha burinin kuwa Rabbigood caabuda subax iyo galabba, ayagoo raadinayoo doonaya wejiga Alle. Xisaabtooda korkaaga ma aha, xisaabtaadana korkooda ma aha. Haddaad burisana daalimiintaad ka mid noqon. Wakadaalika, saasoo kalaan, fatannaa u fidnaynay, bacdahum dadka qaarkood, bibacdin qaarka kale, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan: ahaa'ulaa'i kuwan miyow manna allaahu Ilaahay mannaystay oo galladaystay calayh korkooda min baynina beenkeenna iyo dhexdeenna, ma kuwan buu Ilaahay ka doortay? Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn biaclama mid ku cilmi badan bishaakiriina dadka shaakiriintaee shukriya? Dad baa caqligoodu indhuhu yahay, waxay fiiriyaan maaddada dadkay haystaan, awoodda iyo quruxda, lacagtii, waxyaabaha gacanta ugu jira. Rabbise wuxuu eegaa qalbiga iyo shukriga xaqiiqda ah. Mar allaala markaan soo tilmaannay ay dhaheen dadkan dalcalalada wata, ducafada ah, hantii xoola aan lahayn, rasuulkii Allow naga buri, yayna nagu soo dhiiranine. Sidaa buu Ilaahay ugu talagalay inuu dadka qaarkood qaarka kale ugu fidneeyo. Wakadaalika, saasoo kalaan, fatannaa fidnaynay buu yidhi Ilaahay, waxaan ku imtixaannay bacdahum dadka gobolkood bibacdin qaarka kale, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan dadkii hantida iyo madaxtinimada iyo awoodda sheeganahayay: ahaa'ulaa'i kuwan miyuu manna allaahu Ilaahay mannaystay calayhim korkooda? Ma kuwan ducafadaa, ma kuwan liitaa, ma kuwan qiimaha lahayn muu Ilaahay ka doortay min bayninaa dhexdeena anagoo meesha joognaa? Ma suurogeli karto. Waxay intaba diidan yihiin Qur'aanku inuusan xaq ahayn. Waxaan ku ogaanay bay dhaheen, annagaa qaada lahayn, annagaa raaci lahayn, kuwa noogama hormareen, waannu soo marnay. Low kaana khayran maa sabaquunaa ilayh. Hadduu Qur'aanku wanaag iyo khayr ahaan lahaa maba nooga soo hormari lahaynba. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn biaclama mid ku cilmi ogaal badan bishaakiriina dadka shaakiriinta ah? Nin hanti badan hadduu Ilaahay caabudi waayo, ninaan hanti lahayn Alla caabuda, kaasaa ka qiimo badan. Maskiinkaa kel sharaf badan oo ka qiimo badan waayo. Wa idaa haddii ay kuu yimaadaan rasuulkii Allow alladiina kuwa yu'minuuna rumaynahaya biaayaatinaa aayaadkeenna, faqul dheh: salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Inaad cayrisood buriso iska daa Nebi Maxamedow, dadkan soo dhoweey, dadkan dhex fadhiiso, salaadna iga gaarsii. Wa idaa jaa'aka haddii ay kuu yimaadaan rasuulkii Allow aladiina yu'minuuna kuwa rumaysan oo rumaynahaya biaayaatinaa aayaadkeena, burimay ku dhaheen, ha yeelina, faqul dheh: salaamun calaykum nabadgelyo korkiina ha ahaata. Kataba waa uu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi nafsadiisa dusheeda alraxmata naxariis buu idinkugu qoray subxaana wa tacaala.
Rabbi dushiisa raxmad ayuu ku qoray. Annahu buu qoray, annahu buu qoray sha'niye, man camila, qofkii camal qabta oo minkum idinka mid ah, suu'an, man qofkii camila minkum sameeyo idinka idinka mid ah, suu'an xumaan, bijahaalatin si jahli ah u sameeya, humma ka bacdi taaba, soo laabtoo towba keena, min bacdihi xumaanfalkiisa kadib, oo wa aslaxa hagaajiya wixii uu xumeeyey, fa annahu asagu ghafuurun waa alle, waa alle dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Dhowr bishaara laysugu daray. Meeshii in la cayriye ay sugaayeen Ilaahay baa soo salaamay subxaana wa tacaala. Raxmad iyo naxariis baa meel loo dhigay. Xataa hadday il duufaan oo ayagoo saa ah oo Rabbi saa u jeclaaday ay dhacdo in sambirraxasho iyo qalad ka dhaco si jahli ah, kadibna ay Rabbi u soo laabtaan, booskoodii hore yay taagan yihiin oo Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Waidaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, aladiina yu'minuuna, kuwa rumaynahaya oo rumaysan, biaayaatinaa aayaadkeenna, faqul dheh salaamun, nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, nabadgelyo ayaa dushiina ahaatay. Kataba wuxuu ku qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi nafsadiisa dusheeda alraxmata raxmad. Ilaahay naxariistiisa wasicad kulla shay, wax kasta way ka waasic badan tahay. Raxmadda Ilaahay maba laga quusto, si kastood dembiile u tahay, si kastood u macaasi badan tahay, si kastood Ilaahay diintiisa ugu xadgudubtay, albaab baa kuu furan raxmad ah oo aad ku towba keeni kartid, Ilaahaynaad ugu soo laabanayso. Annahu sha'niya buu qoray Ilaahay, annahu arrintu waxay tahay man camila, qofkii camal fala oo minkum adinka idinka mid ah, suu'an xumaan, bijahaalatin si jahli ah u sameeya, taba towba keenoo ka soo laabta xumaantii, min bacdihi xumaantii uu sameeyey kadib, fa annahu Ilaahay ghafuurun inuu yahay alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Bijahaala marka la leeyahay inuusan wixii aqoonin ma aha, ama ha yaqaano ama yuusan aqoonin, xilligaa dembiga uu ku jiro waa darajo jahli ah ayuu markaa ku sugan yahay. Wakadaalika saan waxyaabaha idinkugu caddaynay, wakadaalika saasoo kalea nufasilu alaayaati aayaadka u kala dhigdhignaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Saasaan aayaadka u kala saarsaarnaa oon u kala cadcadaynaa, iyo walitastabiina inay aayaadka alla mataqaanay u caddaato, iyo walitastabiina inay caddaato sabiilu lmujrimiina mujrimiinta jidkooda si ay dadka uga haraan. Waayo mujrimiinta sabiilkooda iyo jidkoodu hadduu caddaado, intii gashana ayagoo og bay galeen, intii kalena way ka soo noqonayaan. Wakadaalika saasoo kale nufasilu alaayaat aayaadka u kala saarsaarnaa, u kala cadcadaynaa, iyo walitastabiina inay caddaataan saa u yeelnay oo aan aayaadka u caddaynay. Wixii xaqa markii la caddeeyo, wixii mujrimiinta ay dembiilayaashaa galayaan ay ku soconayaan way caddaanaysaa, iyo walitastabiina inay caddaato oo ay u caddaato sabiilu lmujrimiina kuwa mujrimiinta jidkooda. Qul dheh rasuulkii Allow, innii anigu nuhiitu waxaa layga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina midka tadacuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sukadiisa. Qul dheh laa attabicu raaci maaya ahwaa'akum hawayaalkiina. Waxaan aad ku socotaan diin ma ahee waa dooq, waxaan aad ku socotaan xaq mee waa waxaad idinka jeclaysateen, hawayaalkiina raaci maayo. Waayo qad dalaltu waan dhumay idan wakhtigaa haddaan hawooyinkiina raaco. Wamaa ana aniguna ma ka mid ihi min almuhtadiina, wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan mid ka mida mar haddaan hawadiina raaco oo wixii Rabbigay i amray aan ka leexdo oo wixii Rabbi ii faray aan dhinac maro, waan dhumay. Qul dheh rasuulkii Allow, innii anigu nuhiitu waxaa la iga reebay an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadacuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ee Alla ka soo haray alla sokadiisa. Qul dheh haddana laa attabicu anigu raaci maayo Ahwaa'akum, hawooyinkiina anima raacayo. Waayo qad dalaltu, inaan dhumaa xaqiiqo ah, idan wakhtigaa haddaan hawooyinkiina raaco. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almuhdiina, kuwa hanuunsan mid ka mid ah ma ihi. Mar haddaan hawooyinkiina raaco oo diintii Allah uu ii soo dejiyey aan dhinac maro, tawxiidkii qaada la yidhi aan qaadan waayo, waxaad caabudaysaan aan idinla caabudo oo aan ka hari waayo, hadduu Rabbi iga reebay aan ka hari waayo, kuwa muhtadiinta ma ihi. Marka kuwa hanuunsan markaa ma ka mid ii noqonayo. Qul dheh: innii anigu calaa bayinatin, xujo cad ayaan ku taaganahay oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum, waad beeniseen, wakadabtum, waadna beeniseen, bihi, xujadii caddayd oo qur'aankaad beeniseen, Ilaahay baad beeniseen, rasuulkii baad beeniseen. Maa cindii, agtaydana ma ahaanin, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsiya dalbaysaan, bihi maaga. In ilxukmu, xukunkuna ma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooye. Xukunkani Ilaahay buu u ahaaday. Yaqusu wuu Ilaahay oo wuxuu u sheegaa dadka qisooyin alxaqa ee xaq ahoo dhab ah. Wahuwa Ilaahayna khayruulfaasiliina, inta wax kala saartee kala xukmisee kala bixisaa midka u khayr badan waaye subxaana wa tacaala. Sababta nebiga uu u raaci waaye hawayaalkoodu maxay tahay? Sababta wixii ayagu ay ku socdaanee baatilkay u raaci waayeen maxay tahay? Ilaahay agtiisuu xujo cad ka haystaa, Ilaahay agtiisuu bayina ka haystaa. Qul dheh: innii anigu calaa bayinatin, xujo cad mid ku taagan baan ahay oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa iiga ahaatay. Wakadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, xujadii qur'aankii baad beeniseen. Maa cindii, agtaydana ma ahaanin, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsiya dalbaysaan, bihi maaga waa cadaabkii. Cadaabkii aabay bay dhihi jireen: rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, Ilaahu nasiibkeena nasii intaan kugu leenahay intaan xisaabta maalinteeda la gaarin. Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min alsamaa, dhagxaan nagu soo reebay. Hadallo badan oo noocaasay yidhaahdeen. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, waxa cadaabka ah ee aad dhahaysa Maxamedow, aad dhahaysaan Maxamedow keen maalinka. Qul innii calaa bayinatin min rabbi, qul dheh rasuulkii Allow, innii anigu calaa bayinatin, xujo cad baan ku suganahay oo min rabbi, Rabbigay xaggiisa iiga ahaatay. Sababta nebiga sala allahu calayhi wasalam uu u yidhi raaci maayo hawadiina maxay tahay? Xujo cad buu ilaah xaggiisa ka haystaa subxaana wa tacaala. Xujo cad mid Ilaahay xaggiisa ka haystaan ahay min rabbii. Wakadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, xujadii caddayd ee qur'aankaad beeniseen. Maa cindii, agtaydana ma ahaanin, maa tastacjiluuna bihi, waxaan habeen iyo maalin aad ku jirtaan aaway may ahaato noo keen ee cadaabka ahna anima haayo. In ilxukmu, xukunkuna uma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay maahane. Yaqusu alxaqa, xaquu ka qisoonayaa Ilaahay oo dadka wuxuu u qisoonayaa waa xaqa. Wahuwa Ilaahayna waa khayru alfaasiliina, inta wax kala saarta midka u khayr badan waaye. Qul dheh: low anna cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsiya dalbaysaan, laqudiya alamru, amarka waaba la xukmin lahaa, baynii wa baynakum, baynkayga iyo baynkiina waaba la xukmin lahaa amarkaba. Wallaahu Ilaahayna aclamu, waa la ku cilmi badan, bialdaalimiina, daalimiinta Ilaahay waa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Waxay degdegsiya dalbayeen cadaabka, hadtaydana uu ahaan lahaa waaba kala bixi laheenba, mar horaa lagu kala tegi lahaa. Qul dheh: low anna cindii, haddii agtayda uu ahaan lahaa, maa shayga iyo cadaabka tastacjiluuna bihi, aad degdegsiya dalbaysaan, laqudiya alamru, amarka waaba la xukmin lahaaba, baynii wa baynakum, idinka iyo annaga noo dhaxeeya. Wallaahu Ilaahayna aclamu, waa alla ku cilmi badan, bialdaalimiin, kuwa daalimiinta. Wa cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday, mafaatixu alghaybi, ghaybka furayaashooda, laa yaclamuhaa, mana oga, ilaa huwa, asaga maahane. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi lbari, waxa barriga ku sugan, iyo waalbaxri, Badda gudaheeda waxaa ku sugan. Wamaa tasqutu, ma dhacda, min waraqatin, waraqad waa caleen, ilaa yaclamuhaa, ogaalkiisa maahane, ilaa Ilaahay soo dhacday. Walaa xabbatin, xabadna ma jirto oo fii dulumaati alardi, dharlada iyo dhulka mugdiyaalkiisa ku sugan ama ku soo dhacday. Walaa ratabin, wax qoyan iyo walaa yaabisin, wax qalayl ahba maba jiraan, ilaa hadday jiraanna fii kitaabin, kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin markaa cad. Kitaab cad baa Ilaahay ugu dhex sugan yihiin. Shay kasta oo Ilaahay agtiisa ahaaday qeyb iyo shahaado waa isugu mid. Sidaa darteed baa qeybka mafaatixdooda, waxyaabaha maqan, waxyaabahaan annagu arkayn, waxyaabaha qeybyaalkaa meeshay ku jiraan ogaalkoodii furayaalkooda Ilaahay maahee cid kaloo taqaanaaye ma jirto. Rasuulku xadiid buu ku yidhi mafaatixda qaybku waa shan, macnaa shan baa ugu waaweyn. Markaasuu akhriyey: ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazilu alghayth wayaclamu ma fi alarxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu hadan tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaaba waa qaybka furayaalkooda, ayagaa ugu waaweyn. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaamo ogaalkeeda goormay dhacaysaa, Alla mooye cid kaloo sheegi kara ma jirto. Iyo in Allaha cindahu cilmu saaca iyo kaydka wakhtiguu soo degayo, waa gargaarka roobkaa loola jeedaa, goormuu roobku imaanayaa, Alla maahee cid kaloo taqaanaaye ma jirto. Wayunazilu alghayth wayaclamu maa fi alarxaam, ilma galeenka uurka waxa hooye ay ku hayso Ilaahay mooye cid kaloo taqaanaaye ma jirto. Wayunazilu alghayth wayaclamu maa fi alarxaam wamaa tadrii nafsun maada taksibu hadan, beri waxay nafi kasbanaysa ma taqaano, nafna dhulay ku dhimanaysa ma oga. Saa darteed buu Ilaah yidhi wa cindahu mafaatixu alghaybi, qaybka furayaashooda Ilaahay agtiisa ahaaday, laa yaclamuhaa, mana oga, ilaa huwa, asaga mooyaane. Wayaclamu, wuxuu og yahay Ilaahay, maa fi lbari waalbaxri, waxa barrigii baxarka ku jira. Adduunku waa bari iyo baxar, dhammaan Ilaahay baa garanaya waxa ku sugan. Wamaa tasqutu, ma rido oo ma soo dhacdo, min waraqatin, waraqad caleen, geed intuu qallay caleentiisa dhulka ku soo dhacdaayi ma jirto, ilaa yaclamuhaa, ilaa Ilaahay wuu og yahay waraqadaa soo dhacduu og yahay. Walaa xabbatin, xabbadna ma jirto oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa ku jira, xabbad iyo xubuub waxay noqotaba, walaa ratabin, wax qoyan, walaa yaabisin, iyo wax yaabis ahoo qallayl ah, dhammaan maba jiraan, ilaa hadday jiraanna fii kitaabin, kitaab gudihiisay ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kitaab dhexdiisay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin, mid cad markaa ah. Waa kitaab cad oo aan mugdi iyo dabool saarnayn ayay ku dhex sugan yihiin intaasoo dhanba. Saa darteed baa la leeyahay qaybka tala saarta. Wakadaalika, saasaan fatannaa u fidnaynay bacdahum, dadka qaarkood, bibacdin, qaarka kale, liyaquuluu, say u yidhaahdaan, ahaa'ulaa'i, ma kuwaan buu manna allaahu, Ilaahay mannaystay, calaynaa calayhim, korkooda, min baynina, ayagoo weliba annagana dhex jooga. Intuu annagana arki waayey Ilaahay miyuu kuwan arkay? Ma jirto waaye. Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaclama, mid ku cilmi badan, bishaakiriina, kuwa shaakiriintaa? Waidaa jaa'aka, haddii ay kuu yimaadaan, alla biaayaatinaa, aayaadkeenna rumaynhaya, faqul dheh salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiinay ahaatay ama haba ahaataba. Kataba, waa uu qoray, rabbukum, Rabbigiin, calaa nafsihi, nafsadiisa dusheeda, alraxmata, raxmad buu ku qoray, annahu sha'niya man camila, qofkii camal qabtoo, minkum, adinka idinka mid ah, wixii uu sameeyna, suu'an, xumaan ah, bijahaalatin, si jahliya u sameeya, uma ka bacdi taaba, soo laabta, min bacdihi, markaa kadib, oo wa aslaxa, hagaajiye arrintiisa, fa annahu Ilaahay ghafuurun, waa Alla u dhaafa, raxiimun, ee naxariis badan. Wakadaalika, saasoo kalea, nufasilu alaayaati, aayaadka u cadcadaynaa, say aayaadka ugu caddaadaan xaqa, iyo walitastabiina, inay caddaato, sabiilu lmujrimiina, mujrimiinta jidkooda. Qul dheh innii anigu nuhiitu, waxaa la iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina, kuwa, tadcuuna, aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa. Qul dheh rasuulkii Allow laa attabicu, ani raaci maayo, ahwaa'akum, hawayaalkiina, waayo qad dalaltu, waan dhumay, idan wakhtigaa haddaan raaco, wamaa ana, aniguna ma ihi, min almuhtadiin, Kuwa hanuunsan ka mid ma ihi. Qul dheh innii anigu calaa bayinatin, xujo cad ayaan ku taaganahay oo min Rabbii, Rabbigay xaggiisa iiga ahaatay. Wakadabtum bihi, idinkuna waad beeniseenkaa. Maa cindii, agtaydana ma aha, maa tastacjiluuna bihi, waxaas aad degdegsiyo dalbaysaan. In ilxukmu, xukunkuna uma ahaanin ilaa lilaahi, Ilaahay mooyee. Yaqusu alxaqa, xaquu ka qisoonayaa Alleh. Wahuwa Ilaahayna waa khayru alfaasiliina, inta wax kala saartee wax kala caddaysa midka u khayrka badan. Qul dheh low anna cindii, low uu agtayda ahaan lahaa, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsiya dalbaysaan, bihi maaga, laqudiya alamru, amarka waa la xukmin lahaa, baynii wa baynakum, aniga beenkayga iyo beenkiina ahaaday. Wallaahu Ilaahayna aclamu, waa Alla ku cilmi badan, bialdaalimiina, kuwa daalimiinta. Wa cindahu, Alla agtiisa, mafaatixu alghaybi, ghaybka furayaashooda ayaa ahaaday oo laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, asaga mooyaane. Uusan in furayaalkaa qaybkaa ilaa asaga maahane. Wayaclamu, Ilaah wuxuu og yahay, maa fi lbari, waxa barriga ku jira, waa meeshaan biyaha ahayn, iyo waalbaxr, baxarka waxa ku sugan. Wamaa tasqutu, ma rido oo ma dhacda, min waraqatin, waraqad iyo caleengeedeeda kama soo dhacda, ilaa yaclamuhaa, ilaa Ilaahay wuu og yahay oo waa ogaalkiisa. Yay ku soo dhacdaa. Walaa xabbatin, xabbad oo fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaalkiisa ku dhacday, walaa ratabin, wax qoyan, iyo walaa yaabisin, wax qalayl ahba maba jiraan, ilaa fii kitaabin, ilaa haddii ay jiraanna fii kitaabin, kitaab gudihiisay ahaayeen ama ay yihiinay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinin, mid cad markaa ah. Wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum. Wabillaahi towfiiq. Allahu subxaanahu wa tacala.